Dhaqanku waa sida loo soo doortay unbaa lanoo soo doortay. Haddii lasoo qabtayna waa lana soo qabtay, haddii lasoo doortayna waa lana soo doortay. Une isku mid baanu nahaye inuu aflagaado yidha ragga qoorta lasoo qaqabtay, dee shicsin reer laga soo bixinayay maanaan ahayn. Waa heshiisna waanu kan guriga inaan bedelkiisa qaadanno.
Soomaalida waxay tidhaahdaa doqoninimay taqaaniyo tolkeed midna kama tagto. Kana codsigaasaan ula tagnay kuwa gurye iibiyey dee way jireen, hanti ka ballaadhan iibiyey, cid la hadashay numa lahayn. Ha ka dhalanna dhex joogna waa lanagu naanaysaa.
Hadalkaa odayadu aqalkaa ay beddesheen oon hor joogno, waxa badha saabka u geeyey eed ula damacday. Nin baa halkan ka hadlaya waaliyada annaga aad noola badheedhe, waad noo soo dhaadhici, waxaad haysana waadna tusi.
Waanan ku qanacsannahay, waanan wada joognaa. Qaashii gobolku ee wixii alla waxay u diiwaan gashaan wasaaradda daakhiliga waa u joogaan, waanan u dhannahay. Waxaa laga doonana waa aliyad weeyi, annagaana le waxaa waana la wareegin oo kacid lagu quseeyaana ma jirto. Assalaamu calaykum.
Qaar ka mid a odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal. Odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ayaa waxay sheegeen in codsi ka imiday dhankooda loogu bedelay dhismihii gurigii cuqaasha magaalada Boorama oo ay cuqaal kala sheegeen in la iibiyey. Odayaasha iyo cuqaasha ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxayna odayaasha iyo waxgaradkan kala duwan raaligelin siiyeen maamulka gobolka Awdal, iyagoona sheegay in arrintaasi cuqaashu sheegeen inay waxba kama jiraan tahay. Sidoo kale odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkan kala duwan ayaa waxay caddeeyeen in codsi ka yimiday dhankooga ay u gudbiyeen maamulka gobolka Awdal, taa beddelkeedana isku beddel loogu sameeyey dhismaha guriga cuqaasha magaalada Boorama. Codsigaasi oo ay sheegeen inay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud, isla markaasina loo soo aqbalay.
Waxaan u soo istaagnay ahna cuqaashii gobolka, guddigii cuqaasha gobolka ay u idmatay taladan soo socota. Waxaan halkan u soo istaagnay xubno cuqaashayada ka mid ah oo shalay ka hadlay miidiyaha, cambaarayn iyo eedaymana u jeediye badha saabka iyo xubnaha kale guddiga gobolka nabadgelyada, oo sheegay aqal la iibsaday oo la cunay. Waxaa jiray hool yar oo 16 mitira iyo 12 iyo 11 mitira oo ku yaalay hanuunintii hore ee Axmed Gurey, kaasi oo lagu magacaabay cuqaasha inay ku shirto marka hawlo degdegii jiraan. Gurigii waa uu oodmay, suuqa dhexdiisuu noqday, sariimaddii iyo meeradiiba hareeraha ka maray, aqallaa lagu dhejiyey. 9 sano muddo ah wax shir caaqilaa oo ka dhacay ma jirina, wuu xidhmay. 2023-kii ayaan codsi qornay annagoo ah guddigii cuqaasha ahaa, codsigaasoo aan u dirnay badha saabka, aan kaga codsanayno in gurigaa naloo beddelo. Meelaan ka galla waan weynay, meel bannaanoo aan ku shirno in lanoogu inaan ku beddelanno in lanoo oggolaado. Codsigaa baan u qornay, badha saabkuu naga qabtay, lifaaq buu saaray, wuxuu diray wasaaraddii howlaha guud, wasaaraddii arrimaha gudaha, labaduba way soo aqbaleen. Waxaa ku jira warqadii ay ku soo oggolaadeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha guduhu. Markii la keenay aqbalaadda beddelashada guriga, waxaan raadinay guri aan ku beddelanno boosishankaa yar. Waxaan hellay khayr Allaha siiye Cabdiraxmaan Cabdi Khayre oo yidhi war guri baan idiin dhisayaa, guri beddela iminka hagaajintiisa oo onoo laga baxay, guri cusub baan idiin dhisayaa yidhi. Wuxuu dhisay gurigaa dhabarka iyaga taagan ee isku wareegga ah ee labada jidle iskoyska ku yaalla.
Ee jidadku galbeed iyo koonfur ay ka maraan ee ay ku yaallaan dabaqyadaa quruxdaale iyo aaladdaa guryahaasi agtooda ah, faalalna ka ah suuqii dhexdiisii iyo cidhiidhigii. Gurigaa markii uu dhisay uu dhammaystiray ee aan gurigii inaan ku kala wareegno ah baa cuqaasha labada caaqile shalay hadlay waxay ka biyo diideen. Lexjeclo laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Cabdi Axmed Cige raggii codsiga bilaabay wuu ku jiray. Wuxuu yidhi war niman walaalahaya oo dibadda joogaa dhisaya halkan, innaga dushay hool inooga dhisayaan, iyagana hoosta yaan siinaynaa. Dee waxaan nidhi waa aqalkii Xaaji Diidee Ingiriiska uu ka kireeyey ee cishadu inuu kaca doonayeyna waar ii dumi, anu waan dusanaya, aqalkayga iga qabsa qaybtaada uu yidhi. Kaasi waa sidaase, guri dusha aan leenahay hoostana laleeyahay geli kari maynaan nidhi. Inta ka hadlinaysana waa intaa. Waanu noo sheegay, waa saaxiibkayo Cabdi Axmed Cige, waa cuqaashii waaweynada gobolka. Aabbihii baan anigu la soo shaqeeyey, cuqaasha gobolka dhiga ugu isyaaraysan baanahay anigu. Waxa weeye Axmed Cigaan miis soo wada fadhiisannay, isagana miis baan wada fadhiisannay. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad uga xumahay saaxiibkay inuu nin codsi loola tegey oo codsigii naga aqbalaan doonaynay oo nooga soo dhammeeyey dawladdii oo barasaabkii gobolka ah inuu ku eedeeyo guri buu iibsaday. Haddaan cuqaashi gobolka nahay waxaan uga fadhinaa Cabdi Axmed Cige iyo kuwa qoorta lasoo qabtay ee uu sheegayo, halkii qoorta lanagu soo qabanayey, halkii barasaabku lacagta nagu siinaya uu guriga ku iibiyey, waan uga fadhinaa. Hadal laga wada hadhi maayo. Hadalka waan dheereeyey, rag badan baa iga dambeeya. Arrintaana ka cuqaal ahaan raaligelin baan ka bixinaynaa madaxda gobolka ee eedda loo soo jeediyey. Waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa hadalka labada caaqil ay shalay miidhiyaha mariyeen ee ay ku hadleen. Soomaalida waxay tidhahdaa doqoninimay taqaaniyo tolkeed midna kama tagto. Kana codsigaasaan ula tagnay kuwa guryo iibiyey dee way jireen, hanti ka ballaadhan iibiyey, cid la hadashay numa lahayn. Ha ka dhalanna dhex joogna waa lanagu naanaysaa. Markaa raaligelin baan madaxda ka siinayaa. Aad baan uga xunnahay, gurigiina waanu la wareegnay.
Waxaan leeyahay haddii hadalka la hadlayo uu noqdo hebel ku xumee, uu noqon waayo dantii dadka uu noqon waayo, horta waa kadeeda Soomaaliya Allah bogsiiye gebigeedaba. Ragga halkaa ka hadlaayey waxaan haynaa Axmed Suldaan Cabdi Axmed Cige, raggii ugu horreeyey ee bilaabay inuu ahaa arrintaa in aqalkaa aqal bedel lagu sameeyo. Aqalkaasi aqal yar buu noqday, magaalada dhexdeeduu ahaa, dawladdii Siyaad Barruu ka hadhay, wuu gaboobay, masquulihiisii way dumeen, waan geli weynay, meelaan shirka ku qabsannaan u baahannay. Aqalkaa cusubee maanta aan hor joognayn, hoolashiisana gallay, meel walba gallay, ee cusub een hor joogno ayay odayaashaa cuqaasha aan ku bedelannay aqalkii, waanan qaadanno. Wakaa furihiisii waan guddoonno, waan qaadannay. Waar waxa baylahsan baa laga hadlaaye, aqalkaa aqalka lagu beddelay ee odayaashii gobolku ku beddesheen in lala doondoonto rag maamula maaha. Waxaan leeyahay labada oday, mid isagu waan ku ogaynoo faras indhalaa buu fuushanyo, kolka lana soo hadal qaado faraskaasuu soo fuul, aniga ii daayuu yidhaahdaa, waan isognahay isaga. Suldaan Cabdi Axmed Cigow, waxaan ku leenahay magaalada ciduunbaa barasaa, cid maalinba cid baa barasaabka ah. Gadabus maamul Gadabuursi baan nahay.
Ishaba nin baa jooga. Waxa hadalkaa odayadu aqalkaa ay beddesheen oon hor joogno, waxa badha saabka u geeyey eed ula damacday. Nin baa halkan ka hadlaya waaliyada annaga aad noola badheedhe, waad noo soo dhaadhici, waxaad haysana waadna tusi. Tol baan leenahay, tol kale fog ma nihin, dad walaalaan. Weliba badha saabkalu ka soo jeediya, halkaad ka soo jeedin, deris baad tihin, way ninkaa beeraha wadale wada degolo, ninkaa iska kaya xiga. Waar waad la badheedhaye, ninkaasi aqal mana iibin, lacagna kama wakaa raggii aqalkaa beddeshay ee halkaa safane. Hadalkaa meel iska dhig, meel dhig, hadalkaa meel dhig, meel dhig. Badha saabna maanta uguma horreyne, intaa waa la joogay, nin waliba meel waxbuu meel walba u joogay, nina lama alyadaynayn. Waar Cabdi Axmedow, ninkaa isaga kale waan ogahaye, buurtaasoo buu ninka kale jafayaa, anaa jafiyuu ku yidhigeeda bursige, adiga kuguma aanan wadine. Waar soo caddee, waar caddaynteedii keenoo halkaa noo soo dhig caddaynteedii. Haddaad keeni weydo dee waan kaaga fadhinaa, tolkaana wuu joogaa.
Waxa weeye laba oday baa hadlay oo odayaashii reeraha ah, oo aniga jiifka aqalkaygii kow ka yahay iyo Xasan Muuse Cabbaas nin la yidhaaho, oo ka hadlay aqal odayaashu lahaayeen oo ka dhexeeyey Samaroonka. Yuu yidhi barasaab baa iibsaday. Ay yidhaaheen labadaa oday, labadaa oday ha yidhaaheen barasaab baa iibsaday. Waa aflagaada aanaan garanayn. Barasaabku annagu haddaanu qaashay 10-kaa oday halkaa jooga aan nahay, qoraal baan u geynay. Meeshaasoo maskarad noqotay, duntay, aan waxba noo qabanayn, 10 sanana maanaan fadhiisanin. Waar aqalkii waa kaneen, beddel noogu sameeya baan nidhoo codsi baan u geysanay. Beddelkiibuu noo soo oggolaaday yuu ninkaasi doonay, uuna soo dhameeyey. Waa kuwa waraaqihii, waraaq ka maqani ma jirto. Beddelkii loogu soo oggolaaday, hadday daakhili tahay iyo hadday hawlo guud tahay iyo hadday meelo kale tahayba, codsigii aan u geynina waa kaa ku jira ee odayaashu u geysteen ee aan nidhi waar noo soo beddel, meeshan way dhimatee. Maantana Cabdi Axmed Cige aqalkiisii aniga ah, waa raggii ugu hor bilaabay buu ahaa aqalkaa doonistiisa, isagii rag kale. Dabadeedna may keenine, dhexday kaga tageenoo waa laga hoos qaaday. Ha laga hoos qaaday, annagu beddelkii baan dabeedna u raadacaynu barasku noo soo helay. Nin baa noo bedelay aqalkii, waa nagaa hor joogna, iftaaxiisina waa kaa, waa la nagu wareejiyey. Ninkii wax kale ka doonaya isagaa sheegi doona, isagaa sheegi doona. Barasaabkana waxaan leeyahay, maamulka gobolkaba raalli ha laga ahaado, anigaa bolotish ka bixinaya. Cabdi Axmed Cige waxa uu sameeyey anaa bolotish ka bixinaya, raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado, anaa bolotish ka bixinaya. Waa gaf weeyaan, qaadan mayno. Anaa bolotish ka bixinaya. Aqalkiina waan la wareegnay, dowlad iyo dadbaha arkaan waa kaas. Waanan ku qanacsannahay, waanan wada joognaa. Qaashii gobolka ee wixii alla waxay u diiwaan gashaan wasaaradda daakhiliga waa u joogaan, waanan u dhannahay. Waxaa laga doonana waa aliyad weeyi, annagaana le waxaa waana la wareegnay oo kacid lagu quseeyaana ma jirto. Assalaamu calaykum.
Waagii hore waa la kala xishoon jirayoo odaygu odayga uu ka xishoon jiray, caaqilku badha saabka uu ka xishoon jiray, odaygu ehelka uu ka xishoon jiray. Inankaa walaalo Saylaciyo waxbuu maaliyad ka shaqeeyaa oo halkan buu soo warna u lahaa, sadeg buu yaho, inanta adeerku ahaa buu qabaa. Cabdi Axmed intaanuu ku xishoon waayey. Arrintaasi waa arrin la yaab. Horta wax badan odhan mayno, odagaasi koofiyaddu way ka dhacday. Waxaan odhan lahaa oo keliya apologies ka bixi arrimaha aad samaysay, odayaashuna ku fadhiyaan. Intaasuma ku soo koobay. Gurigii baan ku soo daraya. Gurigu waa ka aad arkaysaan, waa bangalo casriya, halkuu ku yaalla waad aragtaan. Halkan laga soo raray laguu sheegayo hujujay noqotay, afarta barandayaashiisaa la kiraystay, dumar baa shaa ku karsada. Annagu maalin baanu shir baahno fadhiisannayoo waan kiraysanay guriga oo waxaan kaga soo daadanay deyrka guriga quruxdaalaan ku bedelinay. Waxaan caddaynaynaa guriga inaan la wareegnay, in mulkiila uu nagu wareejay, inuu ana anfacay, inaanu ku qanacnay hoos iyo gudaba.
Horta marka hore Ilahay baa mahadleh, Ilaah iskugu keenay goobtan quruxda badan ee aan kula wareegayno gurigii aan ku bedelanay gurigeenna aan kula wareegayna. Ilaah iskugu keenay baa mahadleh. Waxa weeyaan kaloon ku darayaa, gurigii horta waan bedelanay, warqadihii aan qornay ee annagu aan qornayn u geynay badha saabkaana lagu bedelay. Gurigii aan ku bedelanay waa kan. Odayaashana waxaan leeyahay, horta odayaashu waa odayaal sharaf leh, waa kuwii tolka u talinayey, cuqaasheennii wanaagsanayd weeye. Laakiin Meelka dhucde ma wanaagsana inay annaga nagu sheegaan cuqaal lasoo yar qabto, qoorta laga soo qabtay suuqa dhexdiisa oo saxeexay warqad, inay nagu sheegaan waa qalad. Annagu waan saxeexnay, odayaashii baan nahay, gurigaana gurigaasaan ku bedelanay, waanay dhammaatay. Wax barasaab lagu aflagaadeeyaana meesha ma taallo, bangaladaasaa lagu bedelay gurigii.
Cuqaasha Cabdi Axmed kow ka yahay waan is ogeynoo guriga waan nimidnayoo waxaanu ku ballannay inaan gurigaa la wareegno. Ballantaydan wax bedelay walaalkayo ma garanayo, midna waa aflagaado. Dhaqanku waa sida loo soo doortay unbaa lanoo soo doortay. Haddii lasoo qabtayna waa lana soo qabtay un, haddii lasoo doortayna waa lana soo doortay une. Isku mid baanu nahaye inuuna aflagaado idha ragga qoorta lasoo qaqabtay, dee jicsin reer laga soo bixinayay maanaan ahayn. Waa heshiisna waanu kan guriga inaan bedelkiisa qaadanno, laakiin haddii barasaabka caydiisa uu jannada ku gelayo, makarafoonna ha qaata hadduu doonayo, isagoo taalla taasi waa tu gaara. Laakiin tolkayow, cuqaal haddii layahay, dadweyne haddii layahay, waxaa miidiyaa la geliyey war wax ibi ma jiro. Gurigii waan la wareegnay, furihiisiina wakaa, waana bangalada. Cishabana cinuunbaa ku shiri doonta, cishabana cinuunbaa xilka hayn doonta, cishabana cinuunbaa ka talin doonta. Waxaan leenahay waxaa duqaydii dadka u talinaysaan nahay, duqaydii wax walba xalinaysaynu nahay. Inaynu miidiya iska caycayno oynu nidhaano qoortaa lasoo qaqabtay kan maxaan ula maanta barasaabkan Gadabuursi baan ku ceebeynaynaa meesha. War waxaas waa wada ceeb. Haddii au iibsaday oo guriga inagii la wareegnay ay waxyar idiin dheer yihiin, hoos maad ula hadashaan. Maxaa idinka annagu maanaan ogeyn iib bedelkaan baan ogeyn, waananu qaadanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.